Waa Mawlid baa lay dhahaa. Wiil baa iga jiran, intaasoo sanuu jiran yahay, 7 sanuu jiran yahay. Yaa dad walaalaan kor saaranahay, dad walaalaan kor saaranahay oo Ilaahay baa igu ogo, rasuulka igu, dadka dad baan kor saaranahay oo wax la cunaa oo la seexanaa. Meel baa la meel aan seexanana waa la'nahay. Wiilkana wuu iga jiran yahay. Ilaahay baa igu og oo rasuulka igu og. Ayaa inana qaada ina caawi. Wiil baa iga jiran, wiilna wuu iga xiran yahay, wiilna wuu iga xiran yahay, wiilna wuu iga xiran yahay, wiilna wuu iga waalan yahay. Ilaahay baa igu og oo rasuulka igu og. Dad baan kor saaranahay, dad baan meeshiisa la jiifnaa. Gogol ma qabno, sariir ma qabno. Wiilna wuu iga waalan yahay, wiilna wuu iga xiran yahay.
Maamadan maamo Soomaaliyeed waaye, way dhibaataysan tahay, waana cuuriyaan. Wiil baana ka xanuunsan. Wiilkii haddana hadduu ka xanuunsan, maskaxiyanu ka xanuunsan yahay, waxay wax ugu gadato ma hayso. Waa lagu kici, markii lagu kaco uu muxuu ahaye wuu fakani. Hadduu fakadana muslimka Ilaahay soo qabta, haddana iyaduu ku jeesani, wuu dilayaa. Awoodna uma hayso, walaalna uma haysato. Islaamka Ilaahay bay usoo bandhigatay. Waxay u rabtaa in Ilaahay wixii Ilaahay oo tabartiina oo Ilaahay inka soo qaada inaad siisiin ama aad wax waxaysiin. Awood ay ku haysato ma qabto, awood ay ku waxaysato ma qabto, tabar ma hayso, waana cuuriyaan oo lugtan bay iyadana cuuriyaan ka tahay. Hadda Soomaali weynay, wiilkaas Ilaahaygii oontay iyo idinku magan idin yahay. Wixii Ilaahay meesha caafimaadkiisii Ilaahay baa garanay, wixii Ilaahay inka soo qaado waa maamadaas dhibaataysan oo rafaadsan, guri qabin, gogol qabin, waxba qabin. Anigana awood uma haayi, isma dhaantay dhasheed baan nahay. Marka hadde idinkaan idin soo bandhiganay, muxuu ahaye wixii Ilaahay idinka soo qaaday.
Guri ma qabaano, waa dad iska dayacan oon cidna u maqnaan, ceella u qodneen. Marka muslimiinta waxaan codsanaynaa inay maamadan iyo wiilkeeda lasoo garab istaago.
Waxaan la joogaa hooyo Soomaaliyeed oo waayeel ah, naafo ah, lug naafa ka ah, sidoo kaleetana dhagaha maqalka naafa ka ah, oo dhagool ah, oo dhagaha aad uga culus. Hooyadan arrin mucjiso haysta, walaalayaalow. Wiilkan waa 30 iyo dhowr sano jir, iyadaa dhashay. Dhowr iyo toban sano ku dhawaad wuu xanuunsan yahay, 7da sano u dambeysana waa xiran yahay, geed buu ku xiran yahay. Meeshan hadda uu ku jiro ama hooyadan waxay dulsaar ku tahay iyadii wiilkeeda qof kale oo Soomaaliyeed, qoys kale oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimo iyo dar Ilaahay u soo dhaweeyey. Kadib markii ay meel la qaban weysay, gurigii ay ku jirtay oo kira ahaana Gaaris laga soo fiijiyey, ayaa la keenay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waxayna joogtay xerada Xagarreer. Sidaa darteed dadka muslimiinta waxaa laga codsanaya maamada inay soo caawiyaan. Muslimiinta Soomaaliyeed waxaa laga codsanaya maamada Soomaaliyeed inay soo caawiyaan. Maamo, magacaa?
Faadimo Mawlid.
Faadimo, bal dhibkaada u sheeg dadka Soomaaliyeed.
Faadimo Mawlid baa la dhahaa.
Haye.
Maalin Mawlid Sheekh baa la dhahaa.
Maxaad ka codsanaysaa dadka Soomaaliyeed?
Waxaan ka codsanayaa in la ii qaado, wiilka la ii qaado, wiilka jiran la ii qaado, aniga la i saacideeyo oo guryo la ii dhiso, Ilaahay kuma naaro oo.
Guri ma haysato, gogol ma haysato, cunno, daryeel iyo runtii dhaqaale kalena ha sheegin. Waxay dulsaar ku tahay qoys Soomaaliyeed iyada iyo wiilkeeda. Qiyaas qof kastoo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad faafisaan, inaad sii gudbisaan. 30 jirkaasi maanta reerkiisa iyo caruurtiisa lagu nasan lahaa, ee isaga xooggiisa lagu nasan lahaa, hooyada dhashay ayaa ku rafaadsan, ku dul nool, islamarkaana oo la silacsan tahay. Sida ay tahayba markii lagu kaco oo weliba aad u xanuunsado oo dhimir ka xanuunsado, uu jugaya, dilaya, dilaa oo habeen dhawt waxaa la sheegay inuu beer ku dhuftay. Muslimiinta Soomaaliyeed ee sanad cusub mar kale khayrkan isku ognahay, hooyadan aan soo caawino, reerkan aan soo caawino, qoyskan aan ka soo farxino. Hooyadan runtii rafaadsan ee wiilka ay dhashay ee maanta nasin lahaa iyada ay ku rafaadsan tahay in Ilaahay
Wadnuhu igu dhuftay, doori buu ii qaatay. In wiilkii lii xareeyo waan rabaa, in la caawidana waan rabaa, in wax guryo la ii dhisana waan rabaa, inay walaal baan kor saaranahay, in la ii caawiyana waan rabaa. Marka walaalo jinow naafo ah, lix lixaad ma qabo, wiilna wuu iga xiran yahay, wiilna wuu iga waalan yahay. Ciidan maqa kii kale meelaha, kuwa kale meelahaasay dalabahayaan. Marka bacdi inay caawidaan rabaa.